Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabtay tafsiir sharci oo loogu gudbiyey xeerarka doorashooyinka ay soo gudbiyeen labada aqal ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland, kaasi oo loo gudbiyey madaxtooyada. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay tafsiirka qodobadan loo soo gudbiyey, waxaana u dhignaa qaraarka ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland arjiga ku taariikhaysan 4-ta bisha saddexaad 2024-ka, ujeedadiisuna tahay dacwadda dastuuriga ah ee ku saabsan waafaqsanaan la-aanta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91 2023-ka, qodobka 23aad faqradiisa shanaad ee uu maxkamadda u soo gudbiyey xeerlaalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arjigaasi oo nuxurkiisu ahaa in mashruuca sharciga qodobkiisa 93aad faqradiisa shanaad uu ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hanaanka doorashooyinka ee ku xusan isla mashruuca sharci, iyadoo asbaabaha ay dacwadani ku dhisan tahay ay tahay sidan. Qodobka 93aad faqradiisa shanaad waxa uu u dhigan yahay sidan: haddii laba urur ama xisbi ama in ka badani ay si walba isku leekaadaan tirada boqoleyda ah oo ay ku kala bixi waayaan hanaanka ku cad faqradda koowaad ilaa faqradda afraad ee qodobka, waxa u kala codaynaya xisbiyada ama ururada isla ekaada labada gole baarlamaan oo yeesha fadhi wadajir ah oo uu gudoomiye gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Ugu horeyna qodobka 93aad faqradiisa shanaad waxa uu si toosa uga hor imanaya qodobka 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya awoodda golaha baarlamaanka iyo weliba hawshooda fadhiga wadajirka ah, kamana mid ahaa wadajirkooda in ay kala doortaan urur ama xisbi midnaba. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa golayaasha xeerdejinta qaranka, umana igmana in ay qabtaan doorasho lagu kala saarayo xisbiya ama ururo siyaasadda ee ku tartamaya doorashooyinka tooska ah. Sidoo kalena waajibaadka iyo awoodaha golayaasha qaranka gaar ahaana mid kasta ugama mid ahaa siyaasadda ee ku tartamaya doorashooyinka tooska ah. Sidoo kalena waajibaadka iyo awoodaha golayaasha qaranka gaar ahaan mid kasta ugama mid aha in ay doorasho ka qayb noqdaan, sida ku cad qodobka 39aad, 53aad, 61aad iyo weliba 58aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Nidaamka siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah dimuqraadiyadda ku dhisan hanaanka xisbiyada badan, taasi oo ay shacabka awood u leeyihiin inay wax doortaan iyaga oo ka qayb qaadanaya doorashooyinka tooska ah. Muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha doorashooyinku uu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Haddaba faqradda shanaad ee qodobka 93aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo weliba diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91 2023-ka waxay ka hor imanayaan xuquuqda siyaasadeed ee muwaadiniinta ee ku xusan qodobka 22aad sagaalaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, hanaanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa doorasho guud oo laga qabto dalka oo dhan. Nidaamka codayntuna waa mid shakhsi oo toosa islamarkaana qarsoodi ah oo ay muwaadiniintu si toosa ugu codeeyaan, direct election. Balse hanaan doorasho oo labada gole ee baarlamaanku si dadban ugu codeeyaan xisbiyo iyo ururo ku tartamaya doorashooyinka loogu soo baxayo xisbiyadu waxa ay ka hor imanaysaa hanaanka doorashooyinka qaranka ee ay jidaynayaan qodobada 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka shanaad faqradiisa saddexaad, qodobka 91aad faqradiisa koowaad isla mashruuca sharci ee doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobka shanaad, mudanayaasha labada gole ee baarlamaanku waxa ay ka mid yihiin xisbiyada qaranka, sidaasi darteed in ay doorashada ka garsooraan oo ay u kala codeeyaan xisbi iyo urur ku tartamaya doorashada tooska ah waxa ay ka hor imanaysaa mabaadi'da iyo doorashooyinka Somaliland ee ah in la hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah oo loo maamulay si madax bannaan oo dhexdhexaad ah. Sidaasi darteed waxaa maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaysaa: 1, inay ogolaato arjigan dacwadda furashada dastuuriga ah oo xeer iyo xaqiiq waafaqsan. 2, inay laasho qodobka 93aad faqradiisa shanaad iyo lixaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka. Markay aragtay dhammaanba asbaabta kor ku xusan iyo qodobka 97aad iyo 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka ee xeer lambar 24 2023-ka, waxa ay soo saartay qaraarka soo socda. Qaraarka maxkamadda, qodobka koowaad, waxa ay qayb ahaan aqbashay arjiga ku taariikhaysan 3-da bisha saddexaad ee 2024-ka, ujeedadiisuna tahay dacwad dastuuri ah oo lidi ku ah wax ka beddelka labada xeer ee kala ah ee xeer lambar 14 2023-ka, qodobkiisa 26aad, 27aad, faqradiisa afraad, shanaad, 51aad iyo xeer lambar 91. Waxay qayb ahaan aqbashay arjiga ku taariikhaysan 3-da bisha saddexaad 2024-ka, ujeedadiisuna tahay dacwadda dastuuriga ah Oo lidi ku ah wax ka beddelka labada xeer ee kala ah lambar 14 2023-ka, qodobadiisa 26aad, 27aad, faqradiisa afraad, shanaad, 51aad iyo xeer lambar 91 2023-ka, qodobkiisa 93aad oo sheegaya in uu ka hor imanayo qodobada sideedaad, sagaalaad, 21aad, 22aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay maxkamadda usoo gudbiyeen ururada siyaasadda ee kala ah Horseed, Hilaac, SBB, Ogaal, Rajo iyo weliba Mideeye. Qodobka labaad, waxa ay laashay ereyga boqoley ee ku jira faqradda labaad, saddexaad iyo afraad ee qodobka 91aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo weliba diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91 2023-ka, waxaana lagu kala saarayaa xisbiyada iyo ururada tartamaya haldheeri tirada guud ee codadka, sida uu dhigayo faqradda saddexaad ee qodobka 23aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer nambar 91 2023, haddii xisbiyada ama ururadu ay gaadhi waayaan tirada boqoleyda ama 20%. Qodobka saddexaad, waxa ay qaraarisay maxkamaddu in qodobka 26aad, 27aad, faqradiisa afraad, shanaad iyo 51aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer nambar 14 2024-ka aanay ka hor imanaynin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha saddexaad 2024-ka, waxaana ku saxeexan qaraarkan dhammaanba guddida garsoorka oo ka kooban 10 xubnood.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.